Gobolka Sool degmooyinkiisa kala duwan ayaa maanta si rasmiya waxaa uga bilowday ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, iyadoo kulan lagu daahfurayay ololahaasina uu ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kan mar kale wariyahayaga Cabdikariin Olol oo warkani inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska hay-adda Iskooda ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka ee gobolka Sool iyo madaxa tallaalka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana kasoo qayb galay hooyooyin, waxgarad iyo haween iyagu si weyn ugu carbisan wacyigelinta bulshada iyo in hooyada iyo xaafadaha kala duwan ay si weyn uga faa'iidaystaan. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn ay uga hadleen waalidiin fara badan, ayna sheegeen in si weyn loogu baahan yahay inay waalidku ka qayb qaataan. Sidoo kale tiimamka iyo wacyigeliyayaasha kala duwan ee xaafadaha magaalada Laascanood ayaa iyaguna munaasabadani ka hadlay, waxayna sheegeen in si weyn ay ugu baraarujinayaan bulshada kala duwan tallaalka ay si weyn u qaataan. Madaxa tallaalka ee gobolka Sool ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay, waxayna bulshada ugu baaqday in laga faa'iideysto tallaal. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool Bile Xaaji Maxamuud ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo haween kala duwan oo iyagu si weyn ugu dheeraaday in lagu dadaalo caafimaadka.
Tallaalka cudurka dabargoynta dabaysha bisha Sebtembar ee sanadka 2014, insha Allahu tacaala, tallaalkaas waxaa laga bilaabay dhammaan dalka oo dhan baa laga bilaabay, meel kasta oo ay tahay, miyi, magaalo, meel walba tiimanku way marayaan. Waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta inay dadkaa tiimanka ee soconaya ee shaqaynaya ay u fududeeyaan sidii ay u tallaali lahaayeen ubadkooda, ama marka guryaha lagu soo garaaco ha noqoto, ama marka guryaha miyiga iyo meelaha loogu yimaado ha noqoto. Tallaal cudurkan oo muddo fara badan hadda aada loola daala dhacaynayo, la waday still weli haddeer Soomaaliya kusoo noqday oo ka jira gobolada Mudug iyo Garowe oo aynu jaaraanahay, oo dadkuna intaa ay isu gudgudbayaan oo movement jiro. Sababta tallaalkan dadku waxay ka cabanayaan loo soo celcelinaya, sababta loo soo celcelinaya waxa weeye mar kasta dad baa jira aan tallaalka weli qaadanayn, kabacdina uu cudurkii ku dhuumanayo dadka aan tallaalka qaadan. Arrinta kale ay dadku isweydiinta mudan ee ayna weydiinayaan waxa weeye, ilmihii waan siiyey oo waan siiyey. Mar kasta oo aad siiso tallaalkaa yimaado, aad ilmaha u badisaba, waxaa sii kordhaya ilmaha immunitygiisa, laakiin wuxuu yeelayaa ma jirto hadduu ilmahaasu tiro kasta ka qaato tallaalkaa dhibcaha. Mar walba ilmaha immunitygiisii unbaa sii helaya, sii xoogaysanaya, oo ilmihii wuxuu sii helayaa inuu immunitygiisii xoog sii noqdo. Immunity macnihii markaan leeyahay waxaan ujeedaa difaacii ilmaha mar walba sii xoogaysanaya. Wax dhibaato ah oo ay arrintaasu leedahay ama ilmaha u geysanaysaana ma jirto. Hadduu ilmuhu buko iyo hadduu caafimaad qabana, mar walba waa la siin karaa tallaalka oo uu qaadan karaa ilmuhu. Iminkana intaasaan kusoo gabagabaynayaa anigu. Waxaana kusoo dhaweynaynaa hadda isku duwaha caafimaadka gobolka Sool, Bila Xaaji Maxamuud, siduu kelmadiisa inoogu yidhaahdo, kabacdina aynu ugu gudubna inaynu ilmihii siino example.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaashiinan ee kasoo qayb galay dabargoynta cudurkan dabaysha oo laga bilaabay dalka oo dhan. Runtii hadal badan odhan maayo. Waxaan uun kula dardaarmayaa tiimamka ee shaqaynaya ee ku howlan cudurkan dabargoynta dabaysha in loo fududeeyo hawshooda, si fiicanna loola shaqeeyo. Kormeerkana insha Allah haddaanu nahay gobolka waanu xoojinaynaa. Tiimamkana waxaan kula dardaarmanaa inaanu kormeerkayaga iyo howlahayaga wixii aanu leenahay aanan xoojinayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynaan qof qura dhaafin bal bisha sagaalaad tallaalkan dabaysha, dabargoynta dabaysha inoo bilowday, inaynaan aqal la dhaafin, miyi dhaafin, geed, ceel ilaa ceel, guri, miyi, magaalo, dhammaan inaynu wada kofordabino, wada daboollo baynu rajaynaynaa. Alxamdulilah, ilaa hadda xilli shalay wuu bilowday waan malanayaa, masaaku bilowday. Ilaa hadda waxaa wararkan soo gaaraya hawlihii si fiican bay u socdaan, wax dhibana ma jiro. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoo siyaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaynu halka marti sharaf ugu nahay maxay bahda caafimaadka, qaybgaasoo gudoomiyaha qaybta tallaalka Bile Xaaji Maxamuud, waad garanaysaan. Waxaa weeyaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ka bacdi, horta qaybka tallaalka iyo bahda caafimaadka gobolka Sool nawaaxigeeda intay xukumaan aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Geed hadday tahay, gelgelin hadday tahay, tallaalka, ceelka, meel kasta oo bahda caafimaadka hooyooyinka. Wasiirka waxaan hambalyo u marinayaa gobollada Sool iyo Sanaag.
Isagoo wasiir ballaadhana oo wasiirka bahda gobollada Somaliland oo dhan oo caafimaadkeeda ah, qabiilna ka sarreeya, dhulbahantanimana ka weyn ah, maxay to wasiirka dhammaan gobollada caafimaadka, inuu waxyaalo badan hankiisa siyaasadeed uu kor uga kaco. Waxaan hamada hawada dhambaa labaad u marinayaa gobolladiisa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu si gaara inuu u eego. Waxaan u sheegaynaa gobollada qaar baa jira berigii hore falantariga ahaa MCH aanay lahayn. Waxaa ka mid ah Sarmaayo, ma jirtaa? Waxaa ka mid ah Sarmaayo MCH male. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Godaale MCH male, ma fahanta? Iyana male. Waxaanu leenahay, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka yaga inuu si gaara, waxaanu ka codsanaynaa gobollada Sool iyo Sanaag u dhashay nin walba berika mal waxaa la odhanaya hebel muxuu qabtaa, inuu waxaan doonayaa si gaara aanu ka codsanaynaa inuu gobolladiisa si gaara u tixgeliyo. Waxaanu leenahay hooyooyinka dhalaanka dhalay waa inaynu si gaara dadka u shaqaynaya ee maxay ahayd qoraxda wareegaya micda xambaarsan. Waxaanu leenahay inay qalbi furan iyo weji furan ay kusoo dhaweeyaan. Qaar baa jiray mar jirtay tallaalka la diidi jiray, inkasta alxamdulillahi rabbilcaalamiin ugaaso iyo qaybta tallaalku aad iyo aad bay dhibaato badan bay la soo kulmeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhadharkiina insha Allah khayrkiina waad helaysaa.
Nolol Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.